Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alacraaf tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusana calayhim bicilmin wama kuna gaa'ibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii waxaa la weydiinayaa wixii dadkii ku ajiibeen ummadihii loo diray, ayagiina waxaa la weydiinayaa wixii ay maaragtay mursaliinta u sheegeen. Labadooda midka jawaabtii ayuu bixinaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi annagu dadka waxaan u sheegaynaa ogaal ahaan wixii ay kala kulmeen labadii qolaba, rusushii iyo ummadihii. Arrinkaasna waa ognahay oo qaa'ib kama nihin. Halkaasaa noo dambeysay. Weli aayaadku sidii bay u socdaan. Waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayadda sideedaad ee suurat alacraaf buu darsiga ka bilaabanaya. Waalwasnu, miisaanka acmaasha la miisaamo, yowmaidin maalintaas qiyaamada, alxaqu waa mid jira oo la inkiri karin oo aan baadil ahayna xaq ah. Marka waxaa la miisaamayo camalkii waa la miisaamayaa, kitaabkii acmaasha lagu qoray ayaga laftigooda waa ku timid aqwaasha qaarkood. Qofkii saaxibulcamalka laftigiisii axaadiista qaarkood waa laga fahmayaa oo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan marka la leeyahay, waxaa ku timid axaadiis nebigu uu yidhi yu'taa yowma alqiyaamati birajuli samiin, nin cayilan baa la keenayaa shilis ah, falaa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, garab kaneeco, miisaankiisu ma dhammaanayo. Marka qofkii laftiisaa la miisaamay, marna camalkiiyaa la miisaamay, marna kitaabkii acmaasha lagu qoray, isma diidana. Marka dhammaantood waa suuragal inay camalkana la miisaamo, qofkiina la miisaamo, kitaabkii camalka lagu qorana la miisaamo. Waalwasnu, miisaanka, yowmaidin maalintaas, alxaqu waa mid jira oo dhab ah oo aan dulmi qofna lagu dulminayn. Wixii uu xasanaad la yimid waxba lagama nuqsaaminayo, wixii sayi'aad la yimidna waxba laguma darayo, laguma siyaadinayo. Wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan cadaalada yuu Ilaahay dhigayaa maalinta qiyaamada. Nafna wixii ay shaqaysatay xasanaad iyo sayi'aad lagama maaragtay dulminayo. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanadiisii qofka ay cuslaadaan oo miisaankii xasanaadka uu kafadiisii ay khaalib noqoto oo culays ay noqoto, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna waa kuwa liibaanay. Falaaxa waxaan ku soo sheegnay laba tafsiir. Almatluub, wixii qofka uu dalbayey, alfawz bilmatluub waa noqotaa, waxay noqotaa aldawaam waalbaqaau sarmadi fi naciim, qofku inuu baaqi ku noqdo nicmada joogtada ah. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, waa liibaanay qofkaas oo wixii uu rabay ayuu gaaray. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii qofkii ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna waa kuwa liibaanay. Suurat alqaarica waxa laga cabiray faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ciishatin raadiya marka jannu qofkaas uu galay. Waman khafat mawaasiinuhu, Miisaankiisii qofkii uu khafiif noqdo oo sayi'aadkiibaa cuslaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, naftoodii kuwa gabay, naftoodii bay khasaariyeen, raasumaalkii ay lahaayeen oo adduunyadan loo keenay oo acmaal wanaagsan inay sameeyaan, Ilaahay naftooda ay ka gadaan. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna biallahi warasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum yakfir lakum dunuubakum. Abaalmarinta waa taas. Qofka marka raasumaalkiisu waa cumrigiisii, saacadihii, daqiiqadihii, maalmihii, usbuucii, bishii, sanawaadkii, waxaasoo dhan waa wakhtigii loogu talagalay uu khasaariyey oo uusan ka faa'iidaysan. Qofna waa ka faa'iidaystay oo wuxuu geliyey saacadihii iyo bilihii iyo sanawaadkii khayr, markaasuu helay maaragtay abaalmarin wanaagsan. Waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, khasaaradii halkaas miisaankiisa qofkii uu fududaaday fa ummuhu haawiya naaru, kii kalena fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofkii ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum waa kuwa naftoodii khasaariyey oo wixii laga rabay oo Ilaahay uu saaray takaaliif sharci ah waa maarata ka soo bixi waayeen, marka khasaaray galeen, raasumaalkii ma hayaan. Fii jahannama khaaliduun, sida aayadda fa ummuhu haawiya, jahannamayna ku waarayaan kuwaas. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto saacaadka cumrigiisa, midkaasa ah maaragtay midka uu khasaariyey ama uu ku faa'iiday wakhtigii uu noolaay oo cumrigiisa waa jawaahir, wax aada u qaali ah. Qofna cumrigiisa wuxuu ku dhammaynayaa macaasi iyo xaaraan, qofna wuxuu ku dhammaynayaa wanaag. Waana la isweydiinaya, cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Wixii Ilaahay maaragtay ku baray oo cilmiga maxaa maaragtay ku samaysay? Xoolahaagii maxaa ku bixisay? Su'aalu waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa la weydiinaya dadka. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Ilaahay wuxuu addoommadiisa ku manadaysanayaa ama ku galladaysanaya wixii uu makaniyey oo dhulka laga makaniyey oo nolol loo geliyey, dhulkii qaraar baa looga dhigay. Daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay wuxuu maaragtay u dilaaciyey webiyaal, ceelal buu u dilaaciyey, nolol baa loo sahlay, arsaaq baa la siiyey, miraa loo soo bixiyey. Waxaasoo dhan waa tamkiin fi lard, dhulkiiyaa la makaniyey oo qaraar looga dhigay oo aan diidanayn meel uu dhisanayo, meel uu beeranayo. Walaqad xaqiiqea makkannaakum fi lardi, dhulkii baan idin makaninay oo ku tasarufaysaan oo meeshaa rabtiin aadaysiin ganacsi, meeshaa rabtiin dhisanaysiin, meeshaa rabtiin aad qodanaysiin, meeshaa rabtiin maarata wax kala soo baxaysiin, aada beeranaysiin. Waa tamkiin fi lardi. Haddii dhulkii maarata uu ku diidi lahaa, kula gadoomi lahay, markaa ku istaagtid waa tamkiin ma jiro. Hadda famshu fii manaakibiha li dhabarkeeda ku socda dhulkii, waa kaas, dhulki waa ku socdaa qofka, waxba ma diidana. Walaqad makkannaakum fi lardi, dhulkii baan idin makaninay oo idiin sakhirnay. Wa jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay, fiihaa dhulkii macaayisha, nolol baan idiin yeelnay, caysh aa ku noolaanaysiin, arsaaqad, wax beeranaysiin, wax tabcanaysiin, wax dhisanaysiin, ganacsanaysiin. Waa macaayish, nolol baa Ilaahay idiin sameeyey. Qaliilan maa, in yar baa tashkuruuna Ilaahay ku shukrinaysaan, shukri aada u yar. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur.
Dadkii nicmadaa ku shukri lahay waa yar yihiin. Qaliilan maa, in yar baa tashkuruuna, Ilaahay uga shukrinaysaa nicamtaas uu idiin galay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa bini aadamka maqaam wanaagsan oo sharaf leh aabbahan inuu siiyey oo uu u caddeeyey Ibliis inuu cadow u yahay oo xaasidnimo uu la damacsan yahay asaga iyo carruurtiisa, si marka ay uga digtoonaadaan oo dariiqiisa aysan u raacin baa Ilaahay nooga digay. Waxaana la muujinayaa sharafta iyo qiimaha Aadam, Nabiyullaahi Aadam Ilaahay siiyey. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum, waan idin abuurnay, yani aabbihiin Aadam. Jamacaas waxaa laga wadaa maadaama asal asaga uu ahaay, adinkuna aa farac tihiin, waa la jamciyey. Khalaqnaakum, waan idin abuurnay oo aabbihiin Aadam baa abuurnay. Uma sawarnaakum, haddana waa sawirnay, suuro Ilaahay ugu talagalay oo wanaagsan, fii axsani taqwiim baa lagu suureeyey. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu liaadama, Nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa moogiye, lam yakun min asaajidiin, ka mid ma ahayn kuwa sujuuday. Sababta uu maaragtay u sujuudi waayena abaa wastakbara, sida aayado kale Qur-aanka Alla noogu caddeeyey, waa diiday inuu sujuudo. Sababtaasna waxay ahayd kibir uu kibray oo uu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigana waxaa iga abuurtay naar, asagana waxaa ka abuurtay dhoobo, anaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan. Amarka Ilaahay buu diiday, qiyaas ayuu la aaday. Qofkii ugu horreeyey oo qiyaas faasida isticmaalowna noqday Ibliis. Markii la fiiriyana dhoobada iyo dabka waxaa qiimo badan oo nafci badan dhoobada, maxaa yeele waxbaa maarata lagu abuurtaa, waxbaa lagu dhistaa, waa degan tahay. Dabku laakiin waa takhriib iyo maaragtay wax gubid iyo fudayd baa ku jira. Labadooda markii nafcigooda la fiiriyo waxaa nafci badan dhoobada. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Abuurkaas waxaa laga wadaa yacni iyo taswiirkaba Aadam, si aayadda qaybta kale ay isku qabsato. Uma qulnaa lilmalaa'ikati walaqad khalaqnaakum, waxaan idin abuurnay, uma sawarnaakum, haddana idin suuraynay, yacni aabbihiin Aadam baa Ilaahay abuuray oo suureeyey. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, amar Ilaahayo. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa kaana min aljinni, isagu ka mid ma ahayn malaa'igta, maxaa yeele malaa'igtu amarka Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay marna ma caasiyaan. Laakiin Ibliis cisyaan buu sameeyey, malaa'igta kuma jirin. Marka kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun. Ilahay saasuu noogu sheegay. Fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin, asagu ma ahayn dadkii sujuuday, malaa'igtii ka mid ma ahayn. Qaala Alla wuxuu yidhi maa manacaka, maxaa kaa manciyey Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda, sida aayad kale maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu, suurad kale sida lagu sheegay. Laadaas marka waa litawkiidi nafyi, nafyigii baa la adkeeyey. Qur-aankana marka waa in laysku fasiro oo aayaadka qaybta kale an tasjuda ku jirta, tanna marka anlaa tasjuda macnaa an tasjuda. Maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa reebo kuu manciyey, Kaa manciyey anlaa tasjuda, inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Id amartuka, markaan sujuudda ku amray. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana khayrun minhu, Aadam anaa ka khayr badan, sababtoo ah khalaqtanii min naarin, aniga naar baa iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, Aadamna dhoobaa ka abuurtay, anaa ka fiican. Marka ninaan ka fiicanahay maxaa u leedahay sujuud? Yaa u sheegay inuu ka fiican yahay Aadam? Inuu ka fiican yahay yaa u sheegay? Kama fiicna. Maxaa yeele Ilaahaba maaragtay abuuray oo maaragtay gacantiisa ku abuuray, malaa'igtii amray inay u sujuudaan, la baray magacyo badan aan soo marnay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin, qaaluu laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Markaasaa la u sheeg Aadamow magacyadii. Marka wuxuu leeyahay aniga maadaama aan ahay nin fiican, nin fiican hadde inuu maarata nin ka liita u sujuudo sax maahan u leeyahay. Marka waxaan jirin waa waxaas oo been ah. Marka malaa'igta waxaa laga abuuray sida axaadiista ku timid nuur, khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa Ibliis min maarijin min naar, daba laga abuuray olol, wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum oo dhoobo, Qur-aanka siduu tilmaamay. Qaala Allah wuxuu yidhi maa manacaka Ibliisow, maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, inaad sujuudid, id amartuka, markaan ku amray? Qaala Ibliis wuxuu yidhi, sababtuu sheegaya, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam, khalaqtanii min naarin, aniga naar baa iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, asagana dhoobaa ka abuurtay. Marka qiyaas faasida wax isticmaala Ibliis baa ugu horreeyey kuna maaragtay baaba'ay. Dadkii kalena waa uga qiyaasteen wixii qorax caabuday ama dayax, maqaayiis ama qiyaas aan jirin ayay maaragtay qaateen. Qaala alla wuxuu yidhi fahbit minhaa, ka hoobo. Waxaas minhaa damiirka xaggee u laabanayaa? Akthar almufasiriin waxay yidhaahdeen jannadii, qaarna waxay yidhaahdeen mansiladii uu maaragtay joogay. Si kasta hala yidhaahdo, fahbit minhaa, ka hoobo, famaa yakuunu laka, kuuma habboona, an tatakabbara fiihaa, inaad iskibrisid, fakhruj bax, innaka min asaakhiriin, waxaa tahay mid liita oo xaqiran, nin fiican ma ihid. Adugu waxaa isku haysatay inaad nin khayr badan tahay, laakiin khayr darro iyo balaayo iyo maaragtay amar diiddo iyo tamarud baa wadataa, fallaagaa tahay. Amarka Ilaahay baa diidday, amarka Ilaahay qof diidana qof khayr le ma ahan. Marka waxaa lagula dhaqmay ama lagu abaalmariyey wixii uu qastayoo rabay beddelkiisii ama lidkiisii, in uu noqday laciin oo la fogeeyey. Qaala Allah wuxuu yidhi fahbit minhaa, ka hoobo, ama jannadii ama mansiladii aad joogtay, famaa yakuunu laka, kuuma habboona, munaasab kuuma ahan, an tatakabbara fiihaa, inaad isku kibrisid, fakhruj bax, innaka min asaakhiriin, waxaa ka mid tahay dadka liita oo xaqiran. Qaala wuxuu yidhi Ibliis andirnii, Allow isug, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa dadka maalinta lasoo bixinayo hala ii kaadi. Kolley haddaan maaragtay wax inaan maaragtay wax lumiyo ayaan ku talagalay, marka hala ii kaadiyo, muddo halaysiiyo fursad. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo bixinayo allow ii kaadi. Andirnii yani intadirnii, ii sug, hala ii kaadiyo. Qaala Allah wuxuu yidhi innaka min almundariin, waxaa ka mid taha dadka la sugayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin macluuma Ilaahay og yahay baa loo kaadinay. Marka Ilaahay wuxuu ku ajiibay wixii uu weydiistay xikmad iyo iraadadii Alle iyo mashiicadiisii Oo aan wax khilaafi kale aysan jirin buu Alla yidhi innaka min almundariin, dadka la sugayaa ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, fa bimaa aqwaytanii, lumitaanka aad lumisay baan ku dhaartaye. Yani sababta, yani maadaama lay lumiyey, la aqcudanna lahum, bini aadamkii waxaan u fadhiisanayaa siraataka almustaqiim, waddadaadii toosneed baan waddo kale ka jeexanaya o ag fadhiisanaya. Waa kii duruqda shayaadiinta, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Qaala fabimaa aqwaytanii, lumitaanka aad sidaa ii lumisay baan la aqcudanna lahum, bini aadamka u fadhiisanayaa siraadaka almustaqiim, waddadaadii toosneed. Uma markaa kabacdi la aatiyannahum, bini aadamka waxaan uga imaanayaa min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, iyo xagga dambe dhabarka, wa can aymaanihim, iyo midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim, iyo bidixyaalkooda. Walaa tajidu, mana helaysid, akarahum, intooda badan, shaakiriina, inay ku shukriyaan. Ilaa qaliilu min cibaadiya shakuuraa jirta. Shaydaan sidaasuu asagu ku dhaartay. Uma la aatiyannahum, markaan waddadii u fadhiisto, la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaalkooda, wa can aymaanihim, midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim, iyo shimaal waa bidixdii. Walaa tajidu, mana helaysid, shaakiriina, akarahum, badidooda, shaakiriina, inay kuu shukriyaan. Marka yacni ninkan macaasidii buu dadka u qurxinayaa, hore iyo gadaal iyo midig iyo meel kasta. Xaggii sare unbaa ka baxsatay, meeshii naxariista Ilahay ka soo degaysay kor ma sheegin asagu, laakiin jihooyinkii intii badneed waa sheegay. Marka jamiicu duruqi alkhayr washari buu maaragtay yidhi waa uga imaanaya meel kasta, waa luminayaa. Wax adiga maaragtay kugu shukriyana intooda badan ma helaysa. Arrinkaas marka wuxuu ka ahaa isaga malo uu dhahayay, laakiin malihiisii wuxuu waafaqay waaqicii dadka hadda ay ku nool yihiin. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis waa ka run sheegay malihii uu awal haystay. Dadkii marka intoodii badneed waa raaceen, wax yar oo mu'miniina moogiye. Qaala wuxuu yidhi Alle, ukhruj minhaa, ka bax jannada ama mansiladii ad joogtay, mad'uuman, adoo lagu ceebeeyey. Mad'uuman yani waa dami, adoo lagu haydaarteeyey, lagu maaragtay ceebeeyey. Madxuuran, haddana naxariista Alle lagaa fogeeyey. Madxuuran yani waa matruud, almabcuud, waa la fogeeyey. Ukhruj minhaa, ka bax, mad'uuman, adoo maaragtay eedaysan oo lagu eedeeyo xumaan iyo balaayo wata, madxuuran, haddana la fogeeyey naxariista Alle. Laman tabicaka minhum, bini aadamka wixii ku raaca, laamla'anna jahannama, jahannamo ayaan ka buuxinayaa, minkum ajmaciin, dhammaantiin, adiga iyo waxaad duufsatay waxaa laga buuxinayaa naarta jahannama. Laman tabicaka minhum, wixii ku raaca oo bini aadamka, laamla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum, adinka, ajmaciina, dhammaantiin. Qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashayطaanu ilaa guruuran ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wakafaa billahi wakiila.
Laakiin addoommada Ilahay uma dhowaan karo, waa laga ilaaliyey oo wax xujaa kuma leh. Wixii kale laakiin waa duufsaday. Wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw'aatihima wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi ashajarati ila an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Ilahay wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Aadam in loo banneeyey asaga iyo xaaskiisii Xawaa jannada inay ka cunaan miraheeda meeshay rabaan, laakiin loo diiday hal geedoo mucayana oo aan Qur-aanka lagu sheegin. Geed la tilmaamayo, farta lagu fiiqayo, le geeddaas kugu dhowaan, geeddaas haddaa cuntid waa ku dhammaatay, daalim baa noqonaysa. Shaydaan markuu ogaaday waa waswaasiyey, waa qalqaaliyey. Markii uu maaragtay qalqaalinayna wuxuu ka soo galay, bini aadamku wuxuu jecel yahay mulki iyo waaritaan, inuu boqortooyo iyo helo ama uu adduunyada weligiis iska joogo. Waa u dhaartay oo wuxuu yidhi anugu waa idiin naseexaynayaa, hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, Suuratu Daah. Geed haddaa cuntiin aa iska waaraysiin ma idin tusiyaa, iyo mulki aan dhammaanayn, mulkin laa yablaa, aan baaliyoobay. Dhaarna waa ku daray. Marka muuminku Ilahay markii loogu dhaarto inuu dagmaa laga yaabaa, sidii iska raacay, dhaartiibuu ku dagmay Nabiyullaahi Aadam. Wa yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta wa zawjuka, adiga iyo xaaskaaga, aljannata, jannada dega, fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna miraha jannada, walaa taqrabaa, ha iskugu dhowaanina, haadihi shajarat, geed afarta loogu fiiqay mucayana, laakiin haddana lama sheegin geeddan waxay tahay. Haddii uu faa'iida ku jirto iyo maslaxo waa naloo sheegi lahay, waxaa la dhihi lahay waa geed fulaan, laakiin lama sheegin. Haadihi shajara, geeddaa isku dhowaanina, haddaad u dhowaataan fatakuuna min aldaalimiin, waxaa noqonaysaan kuwa daalimiina. Fawaswasa lahumaa, labadoodii waxaa waswaasiyey Xawaa iyo Aadam, ashaytaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, labadooda inuu u muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey, min saw-aatihimaa, cawradooda. Saw-a waa wixii qofku uu ka xumaado markuu arko. Hadda qof hadduu isqaawiyo waa qurxoon yahay hadda qofkii, laakiin qofka hadduu dharka iska dhigo qof walba indhuhu ka laabanay, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, waa saw-a, wax ku xumaynayo. Marka cawradiinna inuu muujiyo ayuu maaragtay ku talagalay Ibliis. Wa qaala, wuxuuna yidhi, maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati, geeddan cunitaankeeda, ilaa an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malag, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama aada noqotaan kuwa adduunka ku waara. Sababtaasa laydinkugu diiday. Wa qaasamahumaa, labadoodii ayuu u dhaartay Aadam iyo Xawaa, innii anigu lakumaa, labadiina, la min annaasixiin, dadka idiin naseexeynaya ka mid ah. Waa been turufatoor kaadib ah. Waa idiin naseexeynaya le, xaggee uga naseexeeyey? Amarkii Ilaahay iyo wixii Alla uu ka reebay oo la yidhi walaa taqrabaa uu geliyey, nahyigiibuu geliyey. Markaasuu leeya waa idiin naseexaynaya. Marka waa tuug. Fawaswasa lahumaa. Wa yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta, adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, Xawaa, aljannata, jannada dega, Fakulaa, cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshii aad doontaan, walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaasna ha u dhowaanina, ha cuninina maaha, ha u dhowaaninaba. Fatakuuna, haddaad u dhowaataan, waxaad noqonaysaa min aldaalimiin, daalimiinta kuwa ka mid ah. Fawaswasa lahumaa, labadoodii waxaa waswaasiyey ashaytaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, si uu u muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey, min saw-aatihimaa, cawradooda inuu soo kashifo ayuu maaragtay doonay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama nahyin oo idinkama reebin, can haadihi shajarati, geeddan la yidhi walaa taqrabaa, ila waa nahyi, ilaa an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malag, aw takuuna, ama aad noqotaan, min alkhaalidiina, kuwa waara adduunyada iska jooga weligood aan dhiman. Wa qaasamahumaa, labadoodii ayuu u dhaartay, innii anigu lakumaa, labadiinna, la min annaasixiina, waxaan ka mid aha dadka idiin naseexaynaya. Ilaahay marka hadduu ugu dhaartay waa iska aaminay Aadam. Muuminka marka Ilaahay lagu khadaaco, lagu dhagro baa suuragala. Fadallaahumaa, waa simbiriciyey, biquruurin, kada uu maaragtay uu shaydaan kadiyey ayuu maaragtay simbiririxiyey. Falamaa daaqa shajara, daaqaa, labadoodii markay dhadhamiyeen Aadam iyo Xawaa ashajarata, geeddii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodii awal qarsooneed baa bannaanka timid. Wa tafiqaa, waxay bilaabeen labadoodii Aadam iyo Xawaa, mar haddii cawradii ay bannaanka timid, yakhsifaani, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa saw'adii, saw'ataynkii, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedi bay dhar ka dhigteen. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa, alam anhakumaa, soo idinkama reebin, can tilkuma ashajara, geeddaan cunitaankeeda, soo idima dhihin ha u dhowaanina? Wa aqul lakumaa, soo idima dhihin, ina shaytaana, shaydaan, lakumaa, labadiina, caduwun mubiin, waa cadow cadaawanimadiisu ay caddahay? Soo anugu sidaa idima sheegin? Bini aadamkana saasaa lagu yidhi, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, laakiin cadow lagama dhigan, saaxiibaa laga dhigtay. Shaydaankii baa lala saaxiibay, wixii uu rabay macaasi ayaa la dhex galay, markaasuu dadka u qurxinaya, wax uga dhigaya wax fiican, waa ku istareexaya. Fadallaahumaa biquruurin, labadoodii Aadam iyo Xawaa waa simbiririxiyey, biquruurin, kada uu kadiyey. Falamaa daaqa ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen oo cuneen, badat lahumaa, labadoodii waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrayaalkoodii. Wa tafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, saw-aadkii, min waraqi iljanna, jannada caleemaheedii. Waxa dadka hadda ay wax sawira ay sameeyeen waa arrin maaragtay khatar ah, yacni wax sheegay ma leh sidaas inay ahaayeen. Qur-aanka wuxuu cabiray in ay waraaqa jannada caleemaheeda ku dhedhejiyeen. Haddana waa laga yaaba inay aragteen wax sawir ay ka matalayaan. Marka nebi in sidaa laga dhigo iyo xaaskiisii waa arrin kufriya oo khatara, waxaan jirin oo maaragtay taswiirkaas uu keenayo oo dadka lagu luminayo. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda ayaa u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa, wuxuuna ku yidhi: alam anhakumaa, soo idinkama reebin, can tilkuma shajarati, geeddaas? Wa aqul lakumaa, soo idima dhihin labadiinna, Ina ashaytaana lakumaa labadiina caduwun mubiin, cadow cadaawadnimadiisu ay caddahay, aysan qarsoonayn. Qaalaa waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa, rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa, nafteennii ayaan dulminay, gardarraan samaynay, mar haddii aan khilaafnay yacni wixii aan naga reebtay haddii aan la nimid. Wa in lam takfir lanaa, haddii aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, dadka maaragtay khasaaray oo wixii laga rabay iyo maaragtay wixii wax lagu bedelan lahay dadkii yani lafahoodii gabaan noqonayn. Qaalaa waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa, rabbanaa yaa rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, aan soo marna suuratu Baqara, kalimaadka waa ku aan marka. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, nafafyaalkeennii baan dulminay, oo dulmiga wuxuu noqonaya wadcu shayi fii gayri maxallihi, arrinkii laga reebay dhex galeen oo cuneen, marka dulmigu gardaray sameeyeen. Wa in lam takfir lanaa, haddii aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, dadkii khasaaray. Ilahay marka u dembi dhaafay oo fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim, waa laga aqbalay. Uma ijtabaahu rabbuhu wa taaba calayhi wahadaa. Qaala alla wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun, isagoo cadow u ah. Ibliis iyo Xaawo iyo Aadam iyo wixii dhan isku dar. Qaala wuxuu yidhi Alle: ihbituu, hoobta, bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale isagoo cadow u ah oo aad iscollaysanaysiin. Walakum waxaa leedihiin fi lardi, dhulka, mustaqarun, meelaad ku sugnaataan oo qaraar ah, wa mataacun, raaxo ayaa leedihiin, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, waqtigii ajashiina dhiman lahaydeen ilaa laga gaaro meeshaas baa ku sugnaanaysa. Walakum fi lardi, dhulka waxaa ku leedihiin, mustaqarun, meelaad ku sugnaataan oo qaraar idii ah, wa mataacun, iyo raaxo, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro waqti. Qaala alla wuxuu yidhi: fiihaa, dhulka ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa, dhulka ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa, dhulka ayaa tukhrajuuna laydinka soo saaray. Adduunyada maba dhaafaysin dhulkii. Markii hore asagaa laga abuuray, ciidaa laga abuuray Aadam, asagiyaa marka wax kasta laga dhigay, meeshii lagu noolaan lahaa, meeshii marka la dhinta la isgelin lahaa, alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan, iyo meesha dhow laga soo bixi lahaa. Qaala alla wuxuu yidhi: fiihaa, dhulkii ayaa taxyowna aad ku noolaanaysaan, cir kuma noolaanaysiin dhulka, wa fiihaa tamuutuun, dhulkii baad ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuuna, dhulkii baa laydinka soo bixinayaa markii qiyaamada lays soo saarayo qubuurtii. Waxay la mid tahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, Suuratu Taaha. Yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wa riishan wa libaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Ilaahay wuxuu nagu galladaysanayaa waxa uu noo sameeyey oo ah inuu libaas noo yeelay, dhar iyo wax laysku qurxiyo oo bini aadamku isku qurxiyaan, waxaasoo asturaya cawradii iyo wax ka ziyaado ah. Cawrada wax lagu asturo oo ah min baabi tajmiil, waxna waa daruuri oo waa lagama maarmaan cawrada in la asturo. Waa aragteen dadka cawaantaa oo aan diinka lahayn, Oo qaawan sida Afrikaanka qaarkood ama meelo kalena adduunka kolley waa laga helaa. Dadkaas marka waa dad nicmadii ka qadsan oo aan ka faa'iidaysan. Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey dhar aan isku asturno. Yaa bani Aadam, bani Aadamow, wax ka baxsanaya ma leh. Bani Aadam waa ilmo Aadam. Qad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum dushiinna libaasan dhar. Dharka maxaa laga faa'iidaysan? Yuwaari, dharkaas wuxuu qarinayaa, asturayaa, saw-aatikum, xumaanyaalkiinna, waa cawraadkiinni. Maxaa yeelay qofka waa xumaynaysaa hadduu iska marku dharka iska dhigo, waa sawa. Wariishan iyo wax laysku qurxiyo oo ka siyaadsan wixii cawrada lagu asturayay, dhar kale oo ka badan. Yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum, waxaan dushiina ku soo dejinnay libaasan dhar, yuwaari saw-aatikum, dharkaasoo asturo oo qariya cawraadkiinna, wa riishan iyo wax laysku qurxiyo. Riishka oo maa yutajamalu bihi daahirahu. Kan hore marka oo cawrada asturaya waa daruura, riishkuna waa wax takmiil iyo ziyaado ah oo ka siyaadsan intii daruurada ahayd. Wa libaasu taqwa dalika khayrun, dalika min aayaati illahi lacallahum yadakaruun. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen waxa dadka mutaqiinta qiyaamada ay labisanayaan, ama iimaanka ama camalka saalixa ah ama Ilaahay cabsidiisa, waxaasoo dhan waa lagu fasiray. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika khayrun, kaasaa ka fiican midkan. Dalika min aayaati illaahi, kaas waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay, calaamaadka Ilaahay lagu garanayo awooddiisa iyo koonkan asaga inuu maamulo oo cibaadada uu mutaysto. Aaya bimacna alcalaama, wax lagu garan karo waxa abuuray koonkan oo maamulaya alla inuu yahay khaaliq ah oo awooddaas leh, waa calaamad. Aayaadku waxay noqdaan aaya kowniya qadariya oo waxa hadda koonka laga arkayo oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo waxaasoo dhan waa aaya. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, kulli la aayada lagu gabagabeeyey. Aayaadna waa aaya diiniya sharciya oo aayaadka qur-aanka iyo kuwaas waa aayad diin sharci ah. Marka labaduba waxay tusinayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Wa libaasu taqwa dalika khayrun, kaasaa ka khayr badan midkan kale. Dalika min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa faraha badan oo lagu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa bay ka mid tahay. Lacallahum, dadka waxay mudan yihiin, likay yadakaruun, inay ku waansamaan waxaas Ilaahay nicmad u siiyey, nicmaadka faraha badan Ilaahay inay ku xasuustaan. Yaa bani Aadam, bani Aadamow, laa yaftinannakum shaytaan, shaydaan yuusan idin balayn, yuusan idin fidnayn, kamaa akhraja abawaykum, sida labadiinni waalid. Waa min baabi khalaba. Abawaykum laba aabba maahane, waa aabbihii hooyo, Aadam iyo Xawaa, laakiin hooyadii waxaa lagu daray aabbihii laga dhigay. Waa min baabi khalaba, sida qamarayn loo yidhaahdo. Laba qamar maa jirta, dayax iyo waxaa jira qamar, shamso iyo qamar. Yaa bani Aadama, bini Aadamow, laa yaftinannakum shaytaanu, shaydaanku yuusan idin balayn oo uusan idin imtixaanin oo idin hallayn, kamaa akhraja abawaykum, sida labadiinni waalid uu u soo saaray, min aljannati, jannada uga soo bixiyey, fitna iyo imtixaan. Sidaasoo kale yaan shaydaanku idin fidnayn. Yanzicu canhumaa, Labadii waalid wuxuu ka siibay libaasahumaa dharkoodii, dharkii ay ku asturnaayeen buu ka siibay, liyuriyahumaa inuu tusiyo daraaddeed saw-aatihimaa cawraadkooda. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihimaa soo mar. Yanzicu canhumaa, labadii waalid wuxuu ka siibayaa libaasahumaa dharkii ay qabeen, liyuriyahumaa inuu tusiyo saw-aatihimaa cawraadkooda. Oo markay ay geeddii cuneen baa dharkii iyo wixii asturka ahaay ay ka furteen. Innahu shaytaan yaraakum wuu idin arkayaa, huwa asaga wa qabiiluhu iyo maaragtay qabiilkiisa iyo noociisa sambalkiisa, min xaysu meel bay idinka arkayaan laa tarawnahum adinku aadan ka arkaynin. Ayagu waa idin jeedaan Ibliis iyo waxa la maarata hal maalo acwaantiisa, qabiilku waa noociisii wa, laakiin adinku uma jeediin, fitnadiis iskama ilaalin kartiin, maxaa yeele ma arkaysiin, isagu laakiin waa idiin jeeda. Inahu Ibliis shaytaan, inahu shaytaanka yaraakum huwa asagu waa idin arkayaa, wa qabiiluhu iyo noociisa sambalkiisa kuwa ah, min xaysu meel buu idinka arkayaa laa tarawnahum adinku aadan arkaynina. Dad marka jinni arag wax la yidhaha ma jiraan. Marka jinni wax arki kara male. Dadaa wuxuu anigu jinni arag baan ahay oo maaragtay waa la hadal aqaanaa, waa jiraan wax u waxyoonayo, laakiin ma arki kartiin adig, wax loo jeedi kara ma aha. Waa wax Ilaahay uu tashakul iyo nooc ay rabaan iska dhigi karaan. Malaa'igta iyo shayaadiintu tashakul bay leeyihiin, bini aadan iska dhigi karaan, waxbaa Ilaahay siiyey, laakiin aadanuhu maya. Bini aadamku waa sida Ilaahay ugu talagalay, mana duulo bini aadamku, maxaa looguma talagelin, qolaba waxbuu Ilahay ugu talagalay. Dadaa waxay ku leeyihiin anna waa duulnaa oo hawadaa marnaa oo meelahaasaan tagnaa. Daawn wax jira maa. Haddii cid la duulsiina Nebi Maxameda la duuli lahaa oo hijradii intaasoo maaragtay meelood maaragtay tegey, buur dhex galay, god galay, meel maaragtay qalax iyo ka dhacay, 500 kilomitr Madiina iyo Maka buu maaragtay marayay, meel aan la marin ila waa dhuumanayay. Ilaahay sooma awoodin inuu inta duuliyo hal mar ka dejiyo meeshaas. Lama yeelina, asbaabta bini aadamka iyo sida uu yahay baa la tusiyey bis. Waa dhuuntay, iska qariyey, gaaladii raadinaysay. Marka wax duula ma jiraan, wax duula waxa haadkaaba oo xayawaanaadka shimbiraha iyo wixii la midka ah baa duula, laakiin bini aadamku ma duulo. Jinniguna waa duulaa iyo malaa'igta, waa wax loogu talagalay. Innaa jacalna shayaaiina, shayaadiintii waxaan ka yeelno ka dhignay awliyaa'a kuwa la xiriira liladiina kuwa laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaysnayn iyo aakhiro. Waa kaas shayaadiinta waxa la xiriira oo ay ku naban yihiin ay wax u sheegaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Innaa jacalna shayaaiina, shayaadiintii baan ka dhignay awliyaaa kuwa la xiriira liladiina laa yu'minuuna, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Qof Ilaahay marka rumaysan lama xiriiro. Allahu waliyu ladiina aamanuu, Ilaahayba kuwaasa weli waxaa u ah mu'miniinta, Allah weli u ah. Shayaadiinta iyo waxaan kafaradaana waxaa maaragtay weli u ah shaytaan. Waladiina kafaruu awliyaahum ataaguut. Marka Ilaahay waa nooga digayaa Ibliis iyo wixii acwaantiisa ah, cadaawadiisa qadiimka oo aabbahan Aadam u qabana. Ilaahay waa noo sheegay inuu jannada sabab u noqday inuu ka soo bixiyo oo uu keeno adduunyadan lugooyada ah oo rafaadka iyo tacabka uu jiro, asagaa sabab u ahaay oo ka soo bixiyey. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Marka wa idaa facaluu faaxishatan, xumaan hadday sameeyaan gaaladu, qaaluu waxay leeyihiin Wajadnaa calayhaa, faaxishadan waxaan ka aragnay aabbaa'anaa, aabbayaalkeena. Taas waa sax, aabbayaalkooday ka arkeen oo uga daydeen. Wallaahu amaranaa bihaa, tanaa khalada oo iftara iyo masabid ah iyo nabiyo. Ilaahay baana amray yidhaahdeen faaxishada. Ma jirto marka taas. Wa idaa facaluu faaxishatan, xumaan hadday sameeyaan, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa calayhaa, faaxishadan waxaan ka helnay oo ka aragnay aabbaa'anaa, aabbayaalkeennii tegey. Wallaahu amaranaa biha, Allahna na amray. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i, Ilaahay xumaan dadka ma faro. Xumaanta Ilaahay ha qadaro oo qadar ha noqoto, laakiin raalli kama ahan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Waa kala duwan yihiin mashii'ada Ilaahay uu doonay inuu qadaray iyo inuu amray, waa kala duwan yihiin. Ma amrin Ilaahay. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay waxaad tiraahdaa Ilaahay faxshaa iyo xumaan ma amro dadka, raallina kama ahan. Ee ataquuluuna cala Allaahi, Ilaahay miyaad ku leedihiin maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina? Markaad leedihiin wallahu amaranaa biha. Suuratu Baqara waxaan ku soo marnay ashayطaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Xumaanta waxaa fara shaydaanka ee Ilaahay ma faro. Ilahay wax xumaana ma faro. Carabtu waxay ahaayeen, Quraysh markii laga reebo carabaha kale, markay Kacbada yimaadiin oo ay rabaan inay dawaafaan, dharkii ay wateen waa iska dhigi jireen oo waxay dhihi jireen dharkan Ilaahay baan ku caasinay, dharkii marka Ilaahay aan ku caasinay kuma dawaafayno. Waxaa la sii jiray marka dhar kale oo caariye ah intay dawaafayaan, oo Quraysh baa ergeynaysa tabalcaarow. Raggu raggay siinayaan, dumarku dumarkay siinayaan. Qofkii loo waaye marka waa inuu qaawanaan ku dawaafaa. Faxshaada marka taasa ka mid oo ay leeyihiin maaragtay Ilaahay baa na amray, waana wax jira aan jirin waa taas oo been ah. Qaarkood waxay ku gabiyi jireen alyawma yabduu bacduhu aw bacd aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilu. Maantay cawrada qaarkeedaa muuqanaya ama dhammaanteed, wixii muuqda anugu cidna uma bannaynayo, yaan lay fiirsan. Ayadaa bannaanka iskeentaba qofki ayagoo qaawan, laakiin sharcigu waa joojiyey. Nabigu alay isalatu salaam markii uu Maka qabsaday waa diiday, wuxuu yidhi walaa yatuufu bilbeyti curyaan, beytka Ilaahay qof qaawan oo cawradiisa bannaanka taalla ma dawaafi karo, mamnuuc, waa laga joojiyey. Ayagu marka arrintan waxay u samayn jireen dhar aan Ilaahay ku caasinay kuma dawaafaynay leeyihiin, ama qaarkood waxay u samayn jireen tafaa'ul iyo samasaadsi oo waxay leeyihiin sida dharkan aan iskaga dhignay baa dunuubtiina laga nadiifinaya. Sidaas ku andacoo jireen. Aabbayaalkood inay ka heleen marka waa jirtaa, oo arrinkan waxaa u ah yacni daliil iyo cugsi aabbayaalkoodii bay arrintaa uga daydeen, laakiin amar ilaahiya iyo sharci ilaahiya ma ahana, waa lagu inkiray oo waxaa lagu radiyey qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i, Ilaahay faxshaa iyo xumaan munkara cidna ma amro. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, ma waxaad Ilaahay leedihiin oo ku been abuuranaysaan waxaadan aqoon u lahaynina. Ilahay muxuu amraa marka? Qul amara Rabbii bilqisti, Ilaahay cadaalad ayuu dadka amraa. Qul waxaad tidhaahdaa amara Rabbii, Rabbi wuxuu amray dadka bilqisti, cadaalad iyo garsoor. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiinnana toosiya, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Cibaadada Alle yacni maarata toosiya oo rususha Ilaahay oo mucjizaadka lala soo diray raaca, wixii ay sharciga la yimaadeen asaga raaca, Ilaahay cibaadada u khaalis yeela.
Qul amara Rabbii bilqisti, Rabbi wuxuu amray cadaalad iyo garsoor, ee faxshaa Ilaahay dadka ma amro iyo xumaan iyo munkar. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiinana toosiya, cinda kulli masjid, masjid kasta markaad joogtiin cibaadadiina Ilaahay u toosiya. Wadcuuhu, allana caabuda, mukhlisiina lahu, adinkoo Ilaahay u barax tiraya, addiina, daacada iyo hoggaansanka. Wadcuuhu, alla caabuda, mukhlisiina lahu diin, Ilahay adinkoo u khaalis yeelaya yacni diinka iyo daacada Ilaahay. Marka camal aan ikhlaas lagu samayn ma aqbalo, oo asaga aan loo barax tirin ee camal wax loogu daray alla ma aqbalo ee shirki. Camalku marka waa inuu laba rukni laga helaa: inuu sawaab yahay, shareecadana waafaqsan yahay, oo shirki ka maran yahay. Kamaa bada'akum, sida Alla uu idiin bilaabay baa tacuuduuna u laabanaysaa. Markii bini aadamka la bilaabayey waa qaawanaay, dhar ma haysan, waa buryo qabay. Sidaasaa lagu celinayaa dadka. Aayado badanna saasay sheegeen: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Axaadiista qaarkoodna arrintaas way ka markhaati kacayaan, nebigu inuu yidhi: yaa ayuha annaasu inakum maxshuuruuna ila Allaahi xufaatan curaatan gurlan, adinkoo kabala oo qaawan oo buryo qaba ama qolofqab iyo hanjafqab wixii la yidhaahdaba ama beejaqab. Kamaa bada'akum, sida Alla uu idinku bilaabay baa tacuuduuna u laabanaysaan. Fariiqan hadaa, qayb Ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim, waxaa ku waajibay addalaalatu, baadi. Waa qayb aan hanuunsanayn oo ayagu lunsan, dariiqii ka lumay. Fariiqan hadaa, qayb Allah waa hanuuniyey, wa fariiqan xaqa, waxaa ku waajibay calayhim dushooda addalaalatu, baadi, oo sidaasaaba Ilaahay ku abuuray. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun. Sida dadku Alla u kala abuuray waa mu'min iyo kaafir, sidaasaana maaragtay ay ku dhimanayaan. Oo qofka camalkii Ilaahay ugu talagalay markii hore, hadduu saciid ahay iyo haddii uu shaqi ahay, labadaasuu aakhirka noqonaya khaatimada. Inahum ittakhaduu shayaaiina wliyaaa min duuni illaahi wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Kuwaan marka xaqa calayhim dalaala la yidhi oo ayagu baadida ah, baadida marka waa sababaa loo ah oo camalkoodii baa xumaaday. Cillada iyo sababtu waxay tahay inahum ayagu kuwaan baadida ittakhaduu shayaaiina, shayaadiintii bay ka dhigteen awliyaaa, xiriir, min duuni illahi, ilahay ka sokay. Sharcigii Ilahay markay raaci lahaayeen iyo dariiqii Alle ma aysan raacina, waxay raaceen shayaadiinta waddooyinkoodii iyo tashriicaadkay u jideeyeen bay raaceen. Inahum kuwaan xaqa calayhim dalaala ittakhaduu shayaaiina, shayaadiintii bay ka dhigteen oo ka samaysteen awliyaa'a, xiriir, min duuni illahi, ilaahay ka sokay. Wayaxsabuuna, waxayna u maleeyeen, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, sidaas isku maleeyeen, laakiin ma hanuunsana. Dad badanna saasay noqonaysaa, inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan, laakiin ma hanuunsana. Wallahu aclam.